Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan Goobjoog TV. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu ku eegeyno arrimaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xaaladda doorashooyinka qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Waraysigan ayaa waxaa marti nagu ah Suuban Mahad Dirir oo ka mid ah gabdhaha siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed kuwooda ugu firfircoon. Waxaanu ka wareysan doonaa arrimahaasi. Suuban, marka koowaad waxaad kusoo dhawaatay Goobjoog. Marka labaad, Soomaaliya doorasho ayaa la filayaa inay ka dhacdo muddo bilo ah kadib sida qorshuhu yahay. Ilaa ayaa hadda ma cadda nooca doorasho oo ay dhici doonta, maamul goboleedyadii waxbaa shirsan. Laakiin marka koowaad, intaana maamul goboleedyada u teginin, nooca doorasho ee Soomaaliya iyo xaaladda doorashada sidee noqon doontaa ay kula tahay?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan maanta ka tacsiyeynayaa tacsidii ku timaaday ra-iisul wasaarihii hore Xasan Abshir. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed samir iimaan Allah ka siiyo. Haddaan su-aashaada usoo galo, horta run ahaantii doorashada dalka ka dhici karta waa la wada ogyahay. Xilligaana waa 20 jirsanay markii laga soo waqtiga Carta haddii laga imaado, annagoo 20 jirsanay in doorasho la isku hayo, degmooyin badanna dalkii ay xor yihiin, dowlad goboleedyadana ay howlihii qabteen ummadda ay u qabanayeen ay maxaa la dhahaa ay inay muujiyaan haddoo kale ay tahay. Waa ayaan dara in doorasho noocee ah ayaa dhacaysa la dhahayo. Doorashada dalka inay ka dhacda la rabo waxay tahay qof iyo cod, waxaana ku qasbannahay qof iyo cod inay dhacdo.
Iyo siyaasiyiinta inta badan qof iyo cod waa ay rabaan, laakiin ma kuu muuqataa in brocesskii ama wadadii cod iyo qof iyo cod lagu qaban lahaay lagu socdo ama maantaba la qaban karo?
Horta run ahaantii waa la qaban karaa. Waxaan aniga aaminsanahay degmooyinka xorta ah, ma haddii degmooyinka aan xorta ahayn laysku hayo, taasoo kale waa run, way adag tahay, laakiin sidii waagii hore oo kale laguma noqon karo. Degmooyinka hadda xorta ahoo la hayo baa waxaa la oran karaa qof iyo cod ha looga doorto. Sidaa la adligeedna aniga waxaan aaminsanahay inay dhici karta keliya maahane in lagu qasban yahay oo ay dhacdo. Waxaana aaminsanahay hadday dhici weydana waa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka eed ka wada imaanaysa, hal cid eedda ma qaadanayso. Maxaa yeelay dowlad goboleedyada waxaa laga rabaa siday ku dhici lahayd inay fududeeyaan. Degaankii ayagaa haysta, ayagaa jooga, shaqada loo idmaday baa waxay ahayd inay meel degaanadoodana geeyaan, qof iyo cod ka dhigaan, maxaa dadka ay doortaan masiirkooda ka tashtaan, federaalkana masiirkooda laga tashto. Marka eedda waa la wada leeyahay. Haddaysan dhici karin oo ay dhici weydana, dee qof walboo jooga wuxuu u jooga waa gardarro, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkaba.
Aad baa umahadsan tahay. Shalay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxay sheegeen inaysan aqbali doonin doorasho dadban, ayna meel mariyeen sharciga doorashooyinka qaranka. Soo ma habbooneyn hadalka baarlamaanka inuu mar hore kusoo aado waqti hore ee laga tashan karo arrinkan, go-aana laga gaari karo nooca doorashada?
Horta run ahaantii baarlamaanka waa ku mahadsan yihiin waxay sameeyeen, ama ha soo daahiyaan ama waqtigii ay ahayd ha ku keenaan ama ha soo daahiyaan. Waxaan oran karaa waxay tahay hadday dhaheen, hadday waa sharci dejiyaashii waddanka, waxaa loo baahan yahay inuu sharci ku shaqeeyo. Hadday sharcigii ay baasgareeyeen doorashada ahayd in la qabto, aniga waxaan aaminsanahay inaanu eedna laga keenin, waxbana laga keenin, sidii horey loogu socon lahaa. Soomaaliya waxa halkaa dhigay waxay tahay eedayn iyo maxaa la dhahaa wax walba in hadal la geliyo. Sideedana waxa sharci markay tahay hadal lama geliyo, laakiin sharcigaasi siduu ku qabsami lahaa oo uu ku fududaysmi lahaa ayaa la firay. Inta ay leeyihiin maxaa la dhahaa doorasho hal qof iyo hal codo ma dhici karto, waxay ahayd hadda in laga hadlo sidee u dhici kartaa, sidee degaamooyinka aan xorta ahayn iyo Somaliland oo kaleeto loo maarayn karaa. Maahane hadda in laga hadlo ma ahayn maxaa la dhahaa ma dhici kartaa iyo ma dhici karto. Baarlamaankuna waa ku mahadsan yihiin hawshooda, waa ugu mahad celinayaan.
Markaan aadna Jubbaland, xaaladaha siyaasadeed ee Jubbaland iyo dadka halkaasi ku dhaqan waa sidee inta aad ka warqabtay?
Horta run ahaantii waa waxyaabaha aan ku eedeynayno maamulada. Aniga inkastoo maamulada kale inaan u gudba aysan ahayn, haddaan 20 jirsanay waxay ahayd 20 jir inaan u muuqano. Laga soo bilaabay Carta ilaa hadda ummadda Soomaaliyeed, maxaa la dhahaa, kumeelgaarkii iyo dowlad saxa intaan helnay waa 20 jirsanay. 20 jirnimadii kama muuqato. Waa ujeedaa fatahaadda dhacaya oo ayaan darre ay tahay oo hadda la leeyahay fatahaad baa dhacaysa. Waxaana codsanayaa in ummadda loo gurmado oo sidii wax loogu qaban lahaa ay dowladda federaalka ka shaqayso, intii lagu mashquuli lahaa in la babysitter gareeyo madaxweyne dowlad goboleedyo ah oo waxa laga shirayana aysan ahayn wax udana ummadda masiirkeeda udan ahayn. Marka waxaan oran karaa annaga shacabkeena Kama muuqato 20 jirnimadii, kama muuqato. Sidaa la adligeed waxaan rajaynaynaa inay, maxaa la dhahaa, hadda kadib ay, maxaa la dhahaa, imaan doonto horumarka iyo horsocodka. Dhibaato badan baa ka jirta, abaaraha ka jirta, shaqo la'aan baa ka jirta, waxbarasho la'aan baa ka jirta, caafimaad la'aan baa ka jirta. Wax kasta oo ay u baahan yihiin shacab oo ahayd in loo qabto oo dowladnimada loogu adeegayay baa ka jirta, waana ayaan darro waxay ka haystaan ma jirto.
Tahay. Markaanu si gooniya u eegno gobolka Gedo oo webigu la sheegay in uu ku fatahay, xaaladda dadka halkaasi ku nool waa sidee, fatahaddii webiga iyo dhibka uu ka geystay halkaasi?
Run ahaantii waa dareemi kartaa in maalin walba fatahaadaas oo kale ay dhacayso, oy dadkii khasaaro guryahoodii, maalkoodii iyo xoolahood, maalkoodii iyo naftoodiiba ay khasaaro geynayso iyo hoygoodii. Marka waxaasoo kale waxay haddoo kale in laga baaraandego sidii wax looga qaban lahaa la fiiriyo. Waxyaabaha aan ummadda Soomaaliyeed inta ugu sheegayana waxay tahay, markii la doorasho dadban lagu ordayo oo doorasho dadban lacagaha laga qaato dadka Soomaaliyeed oo soo gelaya la arka intay noqdo, dad baa waxay kusoo galaan baa layidhi million dollar inay bixiyaan si ay xildhibaan u noqdaan, dad baa $500,000 kusoo gala, dad baa 600. Waxaa lagu dhisi karay oo ummaddaasi wax loogu qaban karay fatahaadda. Dadka lacagahaas laga qaatay inay masiirkeena ka arrimiyaan ma la sugan karo. Marka waxaa ummadda Soomaaliyeed ku leeyahay waxay tahay, dhibaatada hadda ka dhacaysa fatahaadahaasna ha loo gurmado, hana la gaaro in dadka ay masiirkooda ka tashtaan, qofka ay dooranayaanna uu ayaga ka imaado. Haddaan taa la gaarin, fatahaad iyo ka daranba waa ku jiraynaa. Waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed in la daba qabto. Waa 20 jirsanay, umana muuqano 20 jir.
Waa mahadsan tahay. Markaanu eegno Suuban, waxaad ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed haddana siyaasadda in badan ku dhex jiray. Waxaa yimaadaan inta badan tacadiyo, qaar ka mid ah waxaa la sheegaa in aysan doorka ay ku leeyihiin siyaasadda aysan helinin. Marka arrimahaasi, maadaama adiga aad ku dhex jirtid, marka aad fiirisid waa sidee?
Horta run ahaantii dhibaato badan baa waxay naga haysataa arrimahaas, oo waxaa moodaa inay dumarka xaqiran yihiin. Waana arrinta kaleeto oo shacabka Jubbaland waa xaqiran yihiin, waa dhibaataysan yihiin, oo waa ujeedaa waxa ku dhacay oo maxaa la dhahaa in Axmed looga yeeray halkaas. Isla sidoo kale dumarka haweenka Soomaaliyeedna way xaqiran yihiin, siyaasadday ku xaqiran yihiin, nolosha caadiga ku xaqiran yihiin. Hadda wixii igu dhacay oo kale waa xasuusataa, oo maxaa la dhahaa, anigoo aeroboortka su'aal keliya intaan dadka weydiiyey, waxaana u baahanahay keliya baahibaa, waxaan baa u baahanaya in layga qabtaan rabaa, waxay ii keentay in station inta lay keeno hadhowna lay dhaho mixirnida odoo iska tag. Marka waxaasoo kaleeto oo bahdilaada ah, karaamo xumada ah, sharaf xumada ah nulagu bahdilayo haddana ilaa al'aana intaasaan miiriyaha ka wada hadlay, aan u sheegay dowladda federaalka, aan ku iraaday hoteelkayga waan ku xiranahay sidaa haddaba igu wareysanaysaan. Maxaa la dhahaa, waa soomay oo waxaan biyo ahayn ma cabo. Waxaasoo idil waxaan ka gelayaa waxay tahay in xaqiraada haweenka lagu hayo intii aan annaga colaad na geli lahayd ama inta iska hilmaama aan iska socon lahaa, colaadda iyo xaasidnimada iyo ciilka la isgeliyana waxay noqotaa qof kale inuu qofkii ku sameeyo. Si aan aniga qof kale ugu samaynin oon colaad ii gelin oon qalbigayga u bedelmin, oo xaasidnimada waa la iska qaadaya la yidhi, xasadka aan ummadda uga qaadin, waxa dalka ka jira aan ummadda uga qaadin baan u soomay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa, xasadnimada waa cudur, waxa aan isku samaynayno waa cudur, si aanan isaga qaadin aan Ilaahay barino, Ilaahayna u laabano. Anigana qolkaygii baan ku xiranahay, maadaama haddaan banaankii u baxo wax kasta igu imaan karaan. Marka waxaan leeyahay dee Axmedna asagoon sharci ahayn baa xagga la geeyey, anigiina dee marna station baa laygu xiray, marna qolkaaga ku xirno baa la yiri, maadaama anaa isku xiray. Laakiin waxaan kaaga wadaa maadaama aanan bixi karin oo wax iiga hor imaan kara banaanka aanan ka warqabin. Marka run ahaan dumarka waa dhiban yihiin. Waxaan u soomanahayna waxay tahay inaan xal arrintaa ka helno. Marka aniga aan xal leeyahayna arrintayda keliya ma aha, waa arrinta dumarka. Waa in ay dowladda federaalka ka soo saartaa dumarka waxa ku dhacaya. Wax aan u dulqaadan karno haba yaraatee aan qaadan karno ma aha. Marka waa inay xal ka soo saartaa sida ugu dhaqsaha badan intaysan ka soo saarin.
Ugu dambeyntii haddaad qiimeyn ku samaysay xaaladda siyaasadeed ee dalka, weliba doorashada la sugayo inay ka dhacdo muddo 6 bilood ah, suurtagal ma tahay marka aad eegtid xaalka dalka in 6 bilood doorasho ay ku dhacdo, weliba qof iyo cod ah?
Run ahaantii aniga waxaan aaminsanahay inay dhici karto. Maxaa yeelay haddii, maxaa la dhahaa, shaqada siday tahay loo qabto oo layska daayo in qof walba uu ku fekero, maxaa la dhahaa, in arrimo shaqsiya danaysi ku fekero, shirkan inuu dhaco ma ahayn. Waxay ahayd in uu dhaco in maamul goboleedyada wixii ayaga ka khaldana la saxo oo gudahooda loo saxo. Waxa war laga sugayo oo masiirkan oo kale laga sugayana waxay ahayd aqalka sare iyo, maxaa la dhahaa, baarlamaanka.
Anigoo Cabdul Qorane ayaa barnaamijkeeda la socodsiinayay. Intaan ku kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.